Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo dowladda Soomaaliya isku soo dhiibay, si qarsoodiyana loo keenay magaalada Muqdisho, haddana lagu hayo xarunta weyn ee nabad sugidda. Ninkaas magaciisa iyo xilka uu hayay ayaa in la wadaagi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dood aada u culus ayaa gobolka Banaadir ka taagan kadib Cumar Finish markuu sharuud ku xiray inuusan la wareegin ilaa cadadda akoonka gobolka Banaadir ay ku jirto. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Maxamed Qalbi, Cali Abtidoon, Xaashi, Xamiid, Hodan, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada inta dowladnimada jecel, inta nabadda jecel, inta nabadii nolola. Caawa bal waxaan fiirinayaa, dadku badanaa waxay yidhahdeen mucaaradka dowladda ayaa ka badan. Marka caawa ninkii dowladnimada jecel waay, ninka dowladnimada jecel, horumarka dalka jecel, dalkeena inuu dhibaatada ka baxo, sharaftii sumcaddii aan lahayn raba inuu gaaro, iyo ninkii nabadii nolol taageersan. Caawa waxaa laydinka rabaa inaad 1000 qofood gaarsiidin hadduu Ilaah yidhahdo. Haddaad igu cusubtaana YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saara, gambaraalka furleegna saar, si aad uga mid noqoto asxaabta update ku hela. Waa joojiyey inaan liveka ku reebo Facebooka. Markaan hadda ka baxa waa ka tuura YouTube-kan geliya Facebooka, ma ku arkaysa hadduu ku dhaafo. Marka si aad marka u hesho YouTube-ka subscribe saar, gambareelka furno, leegna saar, toosuu kugu soo dhacaya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qalbi waa kuu jeedaa, Profesorda waa kuu jeedaa, Umay waa kuu jeedaa, Arda waa kuu jeedaa, Maxamed, maasha Allah, soo dhow walaalkii macaani. Waxaan rabaa marka inta dowladnimada jecel oo dowladda taageersan caawa kuna la gaarsiiyo barnaamij aada u haymsanaya in la wadaagi doona. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ee u qaabilsanaa xabsiyada ayaa lasoo qabtay, lagana soo qabtay deegaanada Koonfur Galbeed. Isagana Koonfur Galbeed ayuu kasoo jeedaa, waxaana lagu hayaa hadda Habar Khadiij hadduu Ilaah yiraahdo. Wuxuu u qaabilsanaa xabsiyada Al-Shabaab oo dhan, meel walba ahaato, koonfur walaa waqooyi, xabsiyadaas isagaa u qaabilsanaa sargaalkaas. Wuxuuna isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya marka uu ka cabsooday duqeymo joogto ah oo lagu wado deegaanadaas, oo maalin walba ciidamada Danab ay weerar ka geysanayaan. Soo dhawaaw. Xasan Cali Kheyre wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo Baydhabo ku qabta shir caalamiya oo caalamka ay kasoo qayb galeen maanta, oo safiirada caalamka ay tageen. Wasiirkii safiirka Qaramada Midoobay Soomaaliya xataa waa jooga maanta. Taas waxay kutusaa dowladnimada. Waa mahadsan tahay, thank you profesordeyda, waa mahadsan tahay, thank you. Asxaabteyda waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Haddaad igu cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, gambaraalka furlegna saar. Waxaan kula wadaagi doonaa dood aada u culus oo gobolka Banaadir ka taagan iyo shaki aada u weyn oo jira. Cumar Finish wuxuu la wadaagay, sida la ii sheegay oo xogtaas aan ka helayo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha uu xiriir la sameeyey. Maxaa dhacay? Tuumka jira muxuu yahay? Lacag intee leeg ayaa maqan? Ayaan rabaa inaan kula wadaado waqti yar oo kooban. Raalli ahaada, waxaan fiiri rabaa saacadda, ayaantan saacaddiyaan fiiriyaa. Marka waxaan rabaa qof walba, waa mahadsantahay, YouTube-ka subscribe saaro si aad u hesho. YouTube-kan soo dhigayaa si aad u hesho xogtaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka please waxaan codsanayaa inta igu cusub inaad YouTube-ka subscribe saaratiin, meesha kaluu saaran yahay leegna saar si aad uga mid noqoto asxaabta ku xiran. Marka sargaalkaas Al-Shabaab ayaa lagu soo xiray, Al-Shabaab ayuu ka tirsanaa, dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, uu soo dhiibay. Wuxuuna ahaa sargaal aad iyo aad muhiim u ahaa oo dowladdu ay raadinaysay, wuxuuna u qaabilsanaa xabsiyada Al-Shabaab.
Marka dowladda Soomaaliya guulo isdaba jooga ayay ka gaaraysaa dhinaca argixisada, waana Ilaahay mahadiis in qaraxyadii iyo daliilkii howlihii maanta aad qabateen, in CID dii la xiray oo aan sheegnay in musuqmaasuq ka jiro, in qaraxyadii magaalada Muqdisho ciidamadii heegan la geliyey oo caawo dhan jakbointyada ciidamo dheeriya ay joogaan oo baabuur si fiican loo baarayo. Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay guddoomiye, waa kuu taaganaya. Cali Cabdiqaadir, guddoomiye, waa kuu taaganaya. Waa mahadsan tahay guddoomiye, soo dhow. Marka xogtaas ayaan rabaa inaan la wadaago ugu muhiimsan, iyo nin askariya oo maanta qof shacaba ku dila degmada Hodan baxsadeena oo askarna agteeda ka dhowey. Baryahan waxyaabahaasa soo batay, degmooyin ka soo batay. Markaas kabacdi waxaa lagu leeyahay ciidan degmada ka socda ayaa tegey, waxayna kamid tahay dhibaatada shacabku ay la kowsanayaan. FIFA nabadii nolol, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre taariikhdii 1991-dii wixii ka dambeeyey wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa abid. Maantana shir caalami ah oo caalamkiina ay la yaabeen oo uu ku jiro safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo African Union iyo caalamkii oo dhan, maanta Baydhaba la iskugu tegey. Yaa isdhahayay weli ma tegin Baydhabo wax noocaas? Safiirka inuu tago oo tigida lagu eelboorka lagu soo dhaweeyo soo noqdo wa, laakiin in shir caalamiya Baydhabo lagu qabto waa markii ugu horreysay burburkii kabacdi 1991-dii. Dowladdan Xasan Cali Kheyre history aan annagu ku dhalan uuna gaarsiinaya hadduu Ilah yidhahdo. Dowladdan way guulaysanaysaa, laakiin waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin, caawa kun gaarsiidin si asxaabtaasi u ogaato. Barnaamijka ugu muhiimsan waxaa waaye lacagta gobolka Banaadir laysku haysto. Soo dhawaada. Marka waa gelaya arrintaas. Waxaa la ii sheegay in qasnada gobolka Banaadir ay ka maqan tahay lacag $1 milyan. Halkaas milyan waxaa laga baxshay qasnada. Allo aan been iska dhaaf, allo he aan been iska dhaaf. Waxaa laga baxshay 24-tii Julaay, qaraxii gobolka Banaadir marka uu dhacay. Qasnada maalintaasay ka baxday lama dhihin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Dadka waxaan rabaa idaawanaya barnaamijka, waxaan rabaa qaabku i baxday lacagtaas iyo inta lagu baxshay iyo inta ay tahay hadduu Ilah yihahdo ayaan rabaa inaan la wadaago. Marka si dadku ay u ogaadaan xog walba ee soo kordha, annaga xogagta qarsoon haddaa helna waa gudbinaa si hadhowdiin dadkuna ay ogaadaan. Cumar Finish hore aynu kugu sheegay, aniga Cumar Finish aqoonta aan leeyahay wixii guddoomiyeyaal gobol soo maray umalihi, wallahi been maynii sheegay. Maxaa yeelay aniga Cumar Finish magaalada Muqdisho aan ku wada dhalanay, magaalada Muqdisha burburkii isla joognay iyo dagaaladii. Waxa uu yahay, waxa uu qabtay, heerka ay ka taagan tahay in wax la qabto ayaan aan kuu sheegaya. Ninkaas waa nin meel adag horta, waa nin meel adag. Waxa uu damco waa in la sameeya. Horan kugu sheegay waxyaabahana marka keenaya waraaqadaha haddii layskaga kaa dhiibo, waraaqadaha haddii layskaga kaa dhiibo, la yidhahdo feelkii Allahu naxariiso Yariisow waa kan, aad qaadato, adeer aday aabba ku leedahay brit, adeer aday aabba ku leedahay. Marka waxaan codsanayaa 10 minute ayaad haysatiin xogta intaan la wadaagin. Videoga haddaan 200 ama 500 la gaarsiin, xogtaas waa joojinaya hadduu Ilahay. Bris wax ayaan ka dhigaya waqti ay haya hadduu Ilah yidhahdo. Ininkaana sugayaa. Profesordeeda waa kuu jeedaa, dadka videoga share gareyna waa ujeedaa, dadka hadda YouTube-ka subscribe saaraya waa ujeedaa. Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Halkaan ayuu YouTube-ka markuu qofka taabtaba halkaan uu ii sheegayaa. Aadaan uga mahad celinayaa qofkaas. Hadhowdii aan fiiri doona magac ugu qoran, waan kaaga mahad celinayaa. Qofkii YouTube-kayga haysan meesha kor saaro, subscribe saaro, gambalka furlegan saaro. Waa mahadsan tahay Cabdirasaaq, aadan kaaga mahad celinaya. Cabdirasaaq Xuseen nin fiican waaye. Aadan kaaga mahad. Qofka fikirkaasoo kale aadan kuusoo dhaweynaya, fikrada oo adoo dowladda mucaaradsan haddaa fikir la timaado kusoo dhaweynaya, laakiin aflagaada iyo caya ka mamnuuca. Aadan kaaga mahad celinaya. Xaaji Muusena waa soo galay. Videoga hala share garaya. Marka xogta inta aan wado salka waa u dabamarinaa. Qaabkaas lacagtaas qaabkay u baxdaa iniin sheegaa, wax gobolka ka jira iniin sheegaa, sheekadaa inin baabaabinaya, wixii dhacaa iniin sheegaya. Marka markii uu la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka maalin dhaweyd, wuxuu ballan qaado waxyaabo badan. Xaaji Muuse, aadan kaaga mahad celinaya. Xaaji Muuse, Allah ku sharfo. Dadka baryayga aadka ugu xiran oo dhinaca YouTube-ka iyo aadan kaaga mahad celinaya. Videoga hala share gareeyo. Profesordeeda aadan kaaga mahad celinaya. Anaku dowladdaan nahay, dowladda waxa in la toosiyaa rabnaa. Waxaan rabnaa sumcadda dowladda in lagu ciyaaro ma rabno. Dowladdeena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii xilka loo dhiibay, erayga ugu horreeyey uu sheegay waxaa waa dowladeyda musuq maasuq waa kala dagaalami doonaa. Okay, Muxuu keenay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Ra-iisul Xasan Cali Khayre mar walba uu hadlaya wuxuu yidhahdaa ma aqbalayo mana aqbali doono in lagu tarafaro hantida dowladda, oo waxyaabaha aan ku taageersanay Xasan Cali Khayre oo aan leeyahay geesi geesi dhalaad. Marka waxaan rabnaa inaan gaarsiino ra-iisul wasaarihii waxyaabaha jira, waxna laga qabto, maxkamaddan lala soo saaray, xilalkan laga qaado. Anigu horta mid aan kugu bishaaraynaya, anigu midna waa inii sheegaya, anigu wax halkaanaan ka yeeriyo beri waa yeeraysaa. CID da waa xirnay, 3 maalina loo qabtay, iyadoo la rabo in magacii laga bedelo, la yidhaahdo shacabkiyaa culeys ka keenay. Maaha shacabki, tuugnimada lagu hayo waay, tuugnimada lagu hayo waayo ismaasuqa. Niman Al-Shabaab ayaa warqado loo qoray. Adeer macaani, ma aqbalano mana aqbali doono in la yidhahdo CID da waa la xiray arrimo farsamo iyo dhinac culeyska maaha. Adeer, annakaa sheegana, shacabka u sheegan, tuugnimaa jirta. Ciddii rabta marka inay lacagta la qaadato waa la qabanaya, dowladda u gudbinaya. CID da waxay samaysay rag Al-Shabaab ayay u fududaysay inay lacaga bixiyaan dadkii muslimiinta ah oo nabadda iyo dowladda taageerayana lacagii kooyana la yidhahdaa lacagiina iska bax. War aniga muwaadin aan hallay baaro, warqadan hallay qoro, koos dowladda u ogolaatay in qof walba muwaadin intii la baaro loo ogolaado warqad inaan lacag laga qaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre in CID da lacag laga qaato ma oga adeer, laakiin waan gaarsiinana, inaan gaarsiino waa loo sheego. Waxaan rabaa marka asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan midaa inii sheegaya marka igana qora. Waxaad sheergaraysiin dowladda way gaaraysaa, tillaabaa laga qaadaya. Marka ininkan waxaan ka codsanaya inaad videoga u sheergaraysiin dowladda si u ogaato. Marka CID da waa la xiray dadkii magaalada. Marka maanta waa isweydiinay, gudoomiye, wallahi maasha Allah, iyo war dowladda warbixinta waa gaartay, dowladda way dadaalaysaa waxay ka qabatay alle. Haddana dadkii niyo shakiyaa la geliyo, waxaa la baarbaarayaayo xoogaa culeysyaa jiri aligu leey. Ma aqbalano, ma aqbalano. Tuugnimada meesha ku jirto waa in la soo qabtaa, raggaasna la xiraa. Maxaa yeelay rag Al-Shabaaba ayaa lacag lagu bixiyey. Al-Shabaab lacagay qaadataa, gobolka Banaadir lacag ka qaadataa, ganacsatay lacag ka qaadataa. Marka kan Al-Shabaabka magaalada jooga waa waxaya wuxuu leeyahay, warniyow meesha xaafadihii ayaantan baaritaana ka socdee, lacaga laysoo diro $50 ama $60 aan nin nadiif iskaga dhigo, hawshan waa wadaya, qaraxyadan waa gudbinaya, waana fududaynaya, biskooladaha waa henaya. CID du tagaa. Marka askari ka hor imaada wuxuu leeyahay, waraahoy, waa lambarka yeeri, balaa ku dishay, iga wareeg. Lambarkaa la yeerinaya, lambarkaasaa ku gudbiya, warqadaada lambara kusoo noqonay gurigaaga. Cid magac ku saddexaad ku weydiinaysa ma jirto. In qofkan la baaro oo lasii raadiyo oo dowladda loo gudbiyo miyaysan ahayn? Ininkaa inu weydiinayaa. Waa mahadsan tahay wixii ii sheegay, hadhow waan kaaga sheegaya. Waa mahadsantahay. Haddaadan ogeyn nala soco, haddaadan nala ogeyn dadka qaar waa kuwaan kale iskaga jiray, yaa kuu sheegay ay kuleeyihin inta iska soo galan. Adar waxaa naloo sheegin anago maan lifekan qabiilan ka cayn lahaa mar hore. Anigi haddaan following rabo waa haystaa qabiil, qabiilaan cayn lahaa maanta o dhan. Adar muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, runtaan kuusoo gudbinaya. Waa mahadsantihiin dadka fiidiyada share garaynaya. Waxaan gudbayaa marka lacagtii Cumar Finish markii lagu wareejiyey sabarloogyada, Allahu naxariistay Yariisow wuxuu sameeyey baaritaan qaabkay u shaqeeyaan iyo wixii lacagihii akoon ku jira. Waxaa loo dhiibay warqado ay ku qoran yihiin 24-kii Julaay qaraxa markuu dhacay Yariisow lacag 1 milyan in akoonka laga saaray, ayna ku baxeen daawooyin iyo farsamo iyo dhimashadii Yariisow ay ku baxeen. Waxaan rabnaa marka bulshada ay daawanaysaa inaan inla wadaago xogtaas, videogan ay share garaysiin. 1 milyan Yariisow dowlad Qatar noo soo dirtaa qaaday, lacag ma lagu bixin. Yariisow Qadaraa noo soo daaweysay, waa la soo celiyey. Qatar iyadaa dowladda taageerta, ma lacag leeda dowladda Qatar noogu soo dir? Waa point in la ogaado. Dadkii dhaawacmay oo magaalada Muqdisho joogana Digfeeraa la geeyey. Haddii Digfeer lagu daaweynayo, dowladda ay mas-uul ka tahayna, haddii dadkaas lacag lagu bixiyo, meeqa lagu bixin karaa? Aan isweydiino. $10,000 ma badnaanayso, $5,000 wa dadkaas caafimaadkoodii waxaa lagu bixinaya $5,000. 1 milyana ku aa maqan. Haddana markii laysku dardaray oo xisaabtii la weydiiyey, markii laysku dardaro oo xisaabtii la weydiiyey, waxaa la yidhi gobolka Banaadir qaraxii ka dhacay dhismihii lacagaa lagu baxshay. Okay, gobolka Banaadir dhismihiisa meeqaa ku bixi karta? Hoolkii yaraa ee la dumiyey meeqaa ku bixi karta? Inka hadda isweydiinanay, 5,000 ba iska dheh, 6,000 iska dheh, 6,000 meela iyo 5,000 oo meela ama 10,000 oo meel, adiga 15,000 ka soo qaad. War aniga lacagta waa badinaa, aniga meel fiicana inii gena, 30,000 ka dhig, $30,000 ka dhig. Xaggee ku baxday 1 milyan? Xaggee ku baxday?
Wuxuu yidhi marka anigu lacagtaas waa gudbinayaa, dowladdan u gudbinayaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyran waxaan u gudbinayaa lacagtaas cidda qaadatay in lagula xisaabtamo. Wuxuu yidhi aniga waxaan gudbinayaa kiiska akoonka lacagta ku jirta, lacagta akoonkaan fiirinayaa, waan qorayaa uu yidhi, intaasaa ku jirta, 50 milyana ku jirta, tusaale ahaan 50 milyanaan qorayaa, dheydkaan qorayaa, dowladdan u sheegayaa. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda waxaa la weydiiyey su-aalaheed, iisoo gudbiyaa la yidhi lacagta akoonka ku jirta iyo shaqaalaha la qoray. Bal fiiriya, shaqaalaha la qoray qaraxii ka bacdi 50 qofood ayaa la qoray qaraxii ka bacdi, 1 milyanna akoon way ka baxsan tahay gobolka Banaadir. Yaa qaatay? Xaggee la geeyey? Xaggee lagala baxay? In la isweydiiyo. Cumar Finish marka wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr la wacay, telefoon ugu sheegay, wuxuu yidhi lacag 1 milyana maqan oo akoon ka maqan, 14-kii bisheena ka baxday, ogaada. Shaqaalana waxaa la qoray 24-kii 50 qofoodaa la qoray, haddaba ogaadu yiri. Micnaha inaa iska gudbi sidaa la rabaa, mogta inaa iska gudbi sidaa la rabaa. Wuxuu yidhi marka waxaa lii soo gudbiyey lacag akoon ku jirto cadadeeda intaas tahay, hadda meel ku qortu yiri. Maxaa yeelay haddaad iska beri yeelin berito waxaa la leeyahay markaan u dhiibnay Cumar Finish lacag waxaa ku jirtay intaas, sababtoo ah lacagtan warqadaa loo sameeyey in lagu bixiyey qaraxii dadkii ku dhaawacmay, eheladii, warqadaha saas ugu qoran yihin. Wallahi been maynii sheegayo, xog sax waayo oo lala wadaag, cid bini aadanaysa ogeynaysa jirin. Lacagtaas marka cidda qaadato waa mahadsantihin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Muuse aadan kaaga mahad celinaya. Marka waxaan rabaa isku celcelisoo dhan, isku celcelisoo dhan in lacagii la yidhahdo $50,000 ayaa baxday, $50,000 aa baxday, lacag 1 milyana. Adar qof bini aadan wax loo sheegi kara maaha. Yariisow diyaaraddii qaada lacag miya? Qadar lacagta lagu soo daaweeye lacag miya? Isbitaalka ku jooga miya? Kuwii kaloo Qadar jooga lacag maa lagu daaweeya? Adeer, dowladda waan ognahay, waxay qaabka ku shaqeydana waa ognahay. Lacagtaas waxaa la rabaa ciddii qaadatay in la soo ogaado. Adeer, meeshaan horaan kugu sheegay, meeshaan xilalka waxaa loogu ordaa dalkan in wax loogu qabto maaha. Hadda waxaa maqlaya maanta caawadan in la hadlayo, caawadan in la hadlayo degmooyinkii guddoomiyaashii dhintay, guddoomiyaashii dhintay, guddoomiyaasha u sharaxan qurba jooga u badan yihin, rag qurba jooga ayay u badan yihin. War qofkan baasboor wataa ajaanibi waa soo shaqaysan karaa hadduu Yurub iyo Maraykan ka yimaado, laakiin isagoo muwaadin Soomaaliyad oo meel walba ka imaan kara hadduu u yimaado in dhibaatada dalkiisa haysato uu wax ka bedelo, xilka waa loo dhiibi karaa. Laakiin nin u yimid inuu ka lacagaysto, ka qoraxaysto, aaminsan in beri xilka laga qaadayo, ninka xilka u magacaabayana oo adeerkiis yahay ama abtigiis ama hooyadiis ninka qaba ama walaashiis ninka qaba uu yahay, dalka sidee lagu samata bixin karaa? Waxaan horaan kugu sheegay guddoomiye xilka markii loo dhiibayay aan naqaanay oo aniga laftigay aan Facebook uga hambaliyey oo aan keeni karo suudka maalintaas xilka loo magacaabayay uu watay, baabuurka markaas uu watay, aan haynan taariikhda degan, guriga uu deganaa iyo gabadha uu qabnaa aan keeni karno. Maalintii xilka loo dhiibayo intu kala soo qaxay gabadhiisii, wuxuu keensaday hotel, hoteelkii u deganaya carruurtiisa, xaaskiisa, guriyuu ka gatay degmo ka mid a gobolka Banaadir. Meeqaa lacag ku baxday? Isweydiiya adiga. Filo lagu qiyaasay $80,000 lacag ku dhow, filo lagu qiyaasay, waa qiyaas moogta, ilaa xaafaday ku taallo war golaaskan ka hadlanaa moogta, Wardhiigley iyo Howlwadaag iyo waxaas 1 milyan iyo 2 milyan guryahaas laga hadla oo suuqa Bakaaraha ay u dhowi, kuwaan lambar 4 iyo ma ka hadlano. Laakiin degmooyinka ugu fiican xaafadaha qaar ka mid a waa beri oo kale 80, 90 waa cidda artiin weydii. Marka waxaan codsanayaa musuq maasuq kii ugu badnaa ka jira dowladda, kii ugu badnaa abid dowladda ka jira. Waxaasna waxay rabaan inay dowladnimadeena sharafteena ku ciyaaraan. Bal fiir, Ilaahayn ku dhaariyey, CID dii ayaa lacag lagu qaadanaya oo dowladdana ay mushaar ku bixisaa. Madaxdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr musuq maasuq ay la dagaalamayaan, madaxdii dalkana musuq maasuq ay samaynaysaa, madaxdii dalkana musuq maasuq ay samaynayaan. Marka waa in madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha loo sheego si ciqaab loo marsiiyo. Waan aaminsanahay because waxaan ogahay Inay raggii tegada ka shaqayn jiray inay hadda xabsi ku jiraan oo la xukumay, weli alla xabsi lagu xukumay intii masuqmaasuq lagu qabtay. Waxaan rabaa marka, bal warkayga dhegeyso, waxaan rabaa in kuwaana lasoo qabto, sababtoo ah hantida war maxaa kaaga ba'aya haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr hantida dalku ay iyaga ku kala falaan dad aan waxba qabanayn oo meeshaan loo keen. Bal waxaan rabaa, fiiri, dowladda markii la baaray hadda waxaan tiriyey 17da guddoomiye. Haddaan tiriyey, wallahi been maynii sheegay, 17da guddoomiye degmo ayaan tiriyey. Hal nin waa ka waayey oo nabadii nolol ariyaa ii sheegi kara. Guddoomiyaha degmada Hodan kii waa beri hadduu dhintay iska dhaaf. Howlwadaag, Warta Nabadda, Madiino, maxaa la dhahayey, Hurwaa, Dayniile, Kaaraan, Cabdicasiis, adeer macaane, hal qof oo nabadii nolol kuma jiro. Laakiin nabadii nolol yaa ka gatay? Xildhibaan nabadii nolol taageersan ayaa ninkan u keenay. Bal warkayga dhegeyso. Nin marka dowladnimadii la shaqeynaya oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu dadka isku keeno ama degmooyinka isku keeno, degmooyinka wacyigelinaya oo leeyahay dowladda waa in lala shaqeeya, dowladda waa in la taageeraa, wixii xun waa inaad soo gudbisiin, idaacadihii iyo tiifiyadii ay gudbinayaan, shacabka degmadana uu leeyahay dowladdu ma ogolaan doonto in ama musuqmaasuq ka dhaco ama qof lagu dilo. Askarigii dilana intuu soo qabtay uu dowladda u geeyo, yirahdo intuu idaacadda hor istaajiyo, ninkan sharafta dowladnimada ku ciyaar, dowladdu ma ogola in shacabka la laayo, dowladda un dhiibanaa ninkan. Adeer, ma jiro meeshaan, mana joogaba. Waa fahantaa umalaynaya, wax jooga haba yaraatee ma jirto. Marka qofkan waxaa loo magacaabay, bal Ilaahaynu ku dhaariye hadda tusaale tusaa, Ilaahaynu ku dhaariye tusaale tusaa in meeshaan lacag loo yimid. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Mahad Alle yuu xil ka qaaday markuu xilka ku fadhiisanaya, ma taqaanin ninka hadda la socda Cumar Finish oo la yidhi agaasime iyo maaqan xil loo magacaaba, animaba ogibi. Ninkii hore oo guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ahaa oo ka bedelay still weli gobolkii oo hadda joogaa oo wuxuu la socdaa Cumar Finish. Maalin markuu Cumar Finish la kulmaayey labadiisa guddoomiye ku-xigeen, isagii ninkan kale oo dowladda ku jira, isagana waa ag fadhiyey. Meeshaan haddii barwaaqo taala, cid walba baa raadinaysa. Aniga haddii xilka laga qaaday, waxaan raadina haddana xilka si kale inaan ku helo, sababtoo ah meesha dhaqaalaa taalla, hantiyaa taalla, magacaa taalla. Beri haddaa meeshaas gaartay xildhibaanaa noqonaysaa. Beri haddaa meeshaas gaartay xildhibaanaa noqonaysaa. Xildhibaan maxaa lagu noqdaa marka? Xildhibaan nin $20,000 haysta ma noqon karo. Xildhibaan waa inaad $200,000 aa horta ku kharash garaysaa. Maxaa yeele hadhow waad helaysaa dowladda markaa mishiga geyso, waxaa leeyahay ninkaan la aaminsiyo 20,000, 30,000 hala siiyo. Waxaa laga yaabaa bil gudaheeda inaad $300 aa ku hesho, $300,000 inaad ku hesho. Meeshaan adeer waa loo soo shaqo tegey, in loo shaqeeyo dalkan looma imaan. 1 milyan yaa qaata sheeg adiga, 1 milyan cidda qaadata sheeg. Ma yariiso waa 1 milyan lagu bixin karaa meedkiis? $100,000 xataa ma dhameen. Dadka waxaa la rabaa caqliga in saaxiib loo noqdo. Waxaa la rabaa marka meeshaan qof yimid oo ka ceeshin ama ka noolaan haba yaraate ma jirto. Guddoomiyeyaal shiida 2014 ugu tegey Cumar Finish gurigu deganaa u degan yahay. Waxaan dhihi rabay Axmed Daaci, sorry, Axmed Daaci, guddoomiyaha degmada Madiino, gurigiiu deganaa u degan yahay. Jacfar meeshiisii u degan yahay. Hadda xataa guddoomiye Daniela laga dhigay. Guddoomiye Deeqo magaalada iska fadhidaa, gurigeedii dhex deganta, kay deganeed ayay dhex deganta, lagu waardiyen jiray. 2014 in la dhaco dadka ama guryo laga gato maba ku jirinba. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Roman oo ku jeeda walaashay ma jirin. Hadda waxaa arkee Taabid maaha Taabid, war adiga fiiri, adiga Taabid Yariiso xil kala wareegay. Yariiso meequu xilka hayaa? Ani waxaan ka hadlaya, waxaan rabaa inaan kuu tilmaamo meel dhow aa ka fahanta. Adiga aad raadisid, aad soo ogaatay, tira guddoomiye, wallahi waa soo ogaaday, wallahi intaad tira koob soo samayso. Yariisow xilka markuu ku fadhiisto guddoomiyayaashii cusub uu magacaabay qof kamida way qofka guriga gatay. Waxaa la rabaa bulshadan lacagteedu waa lagu kala faray, cid bini aadan wax u qabata ma jirto. Hadda fiida Hodanaa wiil lagu dilay, nin askariyaa dilay oo dhacay weli al xabadii xataa qof shacabay si dhacday, askariga waa cararay, ciidama kaaga dhawaa ma soo qaban mana bursan. Ciidamadii degmadaa yimid, qofkii meydkaa meesha ka qaadan, waa lagu kala tegey. Askariga waxaa la yidhi hal raajo degmada aniga ka taliyo, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inti qof lagu dilay inuusan baxsanayn. Degmada anigan ka taliyo in qof intii lagu dilay habeen ma seexdin, caawo oo dhan waa baari lahaa, 24 hours degmo walbaa ka raadin lahaa.
Degmo walba intaa tagaan baari lahaa xaafadeeda. Askartii daysana degmadeeda ma joogi lahaynba. Aawa ciidankii booliiska? Aawa hala amran dhihi lahaa intaan idaacadahaas kugu yeelan leh. Aawa dowladdii? Askartana laga kaxeeyaan leh. Ma qof muwaadin Soomaaliyed halkiina lagu dilo hortiina waa qaban weyseen? Yaa qabanayseen marka al-Shabaab dilo maa qabanayseen? Maya. Ka taga degmada laga ceeriyo. Ciidanka kulli waa ku xisaabtami lahaayeen meelay ka agdhoweyn haddii qof lagu dilo way soo qaban lahayn. Soomaalidan in wax loo sheego ama xoog wax lagu barmaayo, Soomaali wax ma yeesho. Wallahi waxaa lay sheegay, bilaahi tallahi, ciidan askari inay ka agdhawaayen oo booliis markuu ninka dilay. Adeer, meeshaan waxa waaye waxaa loo yimid meesha anaa kuu sheega waxaa loo wax ii qusay malo, laakiin waxaa kaa quseynaya haddii rag xaniyaha kaa siibaya degmadooda aad joogtid kula xisaabtama la yidhaha askariyaa qof ku rid, qof shacaba xabad ku rid, aw askari saara gaarigan saas loo xiro, gaariga lagu tuuro, la yidhaahdo amar laga bixiyo le ninkan qof shacab uu dil rabay, maxkamadda go'aankay rabtaa ka gaarta, laakiin aniga intaan halkaan hayo waa igu wallahi, waa igu billahi, haddii lagu soo celiyo shan xaba ku dhufana, degmadeena ma imaan karto. Taliyaha booliiska intaa u sheego. Adeer, aqliga haddaan saaxiib loo noqon oo dadkan shacabkaana loo shaqayn, waa la dhacaya hantidooda. 1 milyanaa maqan ah gobolkii lagu leeyahay. Cumar Finish wuxuu yidhi anigu waa gudbinayaa qasnada lacagta laygu dhiibay inay qarax, because sababto ah Yariiso markuu dhintay ayaa lagu leeyahay. Yariiso marka uu qaraxii 14-kii uu dhacay, fiiriya meeshaan ka hadlaya fahan adiga, because 23-kii qarax ma dhicin, wixii ku jiray qasnadaas lagala baxay Yariiso waa ka mas-uulaha 23-kii, laakiin 24-kii qarax markuu dhacay, 24-kii wixii ka dambeeyey wa 24-kii aa laga bixiyey qarax maalintuu dhacay, isla maalinta ku xigtay akoonkaa laga tuuray. Waraaqadaa la diyaariyey laleeyahay waxaa lagu qoray waxay ku baxday duugtii dadkii kale, dhismihii qaraxa. War dhismahan qaraxa iska hadda hool yar waaye, haddii gobolka dhan uu baabi'i lahaa ma waxaa lagu dhisi lahaa? Waxaa lagu dhisi lahaa intaasoo kun oo dollar ma lagu dhisayo. 70,000 ama 60,000 aa lagu dhisaya, lagu taagi karaa. Isaga dhan waa isaga dhan 70,000, 60,000 aa lagu taagi karaa oo war glass waa dhisma wixii maa boos la gadanaya maa guriga intii la gato oo la dhisto ayaa lacag isku celcelaysa 120, 110,000 ay ku baxda. Adeer, haddaan la soo qaban meeshaan anaa kuu sheegaya, caawa cid walbaa raadinaysa inay guddoomiye degmo noqoto, caawa cid walbaa raadinaysa inay gobolka xil ka hesho, caawa qof walbaa raadinaya inuu meeshaas ka noqdo. Muxuu ka rabaa? Inuu dalkan wax qabto ama kusoo kordhiyo maaha, inuu ka noolaado ama guryo ka gato ama business ka samaysto. Waryaa, ragaa gobolka ka taajiray, ragaa hadda rabin oo iskaga tegey, ragaa hadda baxay oo Nairobi ama jira Turki ama Dubay qaaraa jira oo hadda ku qanacsanaya hantidii shacabka Soomaaliyeed. Maanta kuwa joogana degmooyinkoodii 24-ka saac macliil iyo baahiya loogu dhintaa. Degmo aanan maanta lahayn yaa ii sheegi karaa ee dad masaakiina barkacyaala ma jirto. Degmada ugu yar waa degmada ugu yar waaye, degmada ugu yar, degmada ugu yar markaan soo koobo soo celceliyo, Xamar Jajab iyadana waa ugu badan, degmada ugu badan yihiin wa because buurtay degan yihiin, waxay degan yihiin gaashaandhiga agtiisa, waxay degan yihiin iskool buluusiya. Fiiri, meel aysa degan buundada hoosteeday degan yihiin, meel aysa deganayn haba yaraate ma jirto. Waana degmada ugu masaakiinta yararka oo dadka masaakiinta barkacyaal markii la yidhaha waa degmada ugu yar, iyadaana ugu badan. Meeqaa markay is dhigi kartaa degmada ku xigta? Meeqaa joogi karta degmadan ku dhegan oo Xamarweyne ama degmadan Waaberi? Meeqaa joogi karta? Iska badaa Waaberi. Qof bini aadan oo maanta intuu u tegey yidhahda aawo dadkii, aawo ilmihii xanuunsanaa, keena ilmahan isbitaalaha la wada geeyo, carruurtaan isbitaal hala seexiyo. Waryaa, buushashka waxaa lagu dhalaa kuwa madaxa biyo uga jiraan, buushashka waxaa lagu dhalaa hooyadii iyo cunugeedii halkaas ku kala dhalaan ayaa halkaas ay iska oolayaan, adabeesha iyo ku dhacayaan. Markaasaa wiilkii waxaa laleeyahay 2 beri ka bacdi waa dhintay. Aqri waana la weydiinaya haddaana ka hadlin oo dowladda u gudbin, aqri waana la weydiinaya inaan guryo loo dhiso oo koronto loo xiro. Bal fiiri, war ilaahaan ku dhaartay inaan dowladda xataa lacag looga baahnayn, ilaahaan ku dhaartay inaan dowladda lacag looga baahnayn. Ganacsatada degmada ayaa u dhisi karta oo adduun iyo aakhirana ajar ka heli karta. Ma beentaya? Ma beentaya? Ninkaan weydiinaya adduun iyo aakhiro waxaa looga helaya ganacsatada intaa u tagaan leeyahay meeqaa awoodaa? $10 bis, lacag badan miyaa? $10 inaan hooyadaas masaakiinta aan guri ugu dhisno $10 ma awoodaa? War wuxuu leeyahay guddoomiye $10 20 aan bixina, kheyr Allah ku sii. Soo dadkaas masaakiinta wax loo qabanaya haa. Intaa ilaada aawe afartii odayaasha ganacsatada, anigoo guddoomiyaha lacagtaasaan bixinaa, idinkana dadkaana guryaha wada dhina iska soo aruuriya. Qof bini aadana oo diidi kara qof masaakiina guri loogu dhisaa wallahi ma jiro, damiirna ma siinayo. Iska dhaaf in badar loo dhisay, raashinkii loogu talagalay oo Turkiga oo degmada lagu qaybiya qaar kamid a albaabada laga xirta.
Markaasaa intii la siiyaa la yidhi ciidanka dadkan kala ceeriyey aa baqaar lagu shubtay. Goobjoogaan ahaa intii baawur lagu xiray oo caddeena u haya, oo wallaahi oo bilah kitaab aan u maray. Baawur intii la yidhaha waxaa gaarigan raashinka saaran muxuu yahay? Markaasaa la raashinka dadka loo qaybinayo waay. Oo waxaa yar buushashka maa loo wadaa? Markaasaa la yidhi maya, waa la qaatay raashinkan, Bakaara loo wataa. Wax walba dowladda way ogtahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab Jaamac inaad dhimanaysaa ogahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way ogyihin, laakiin midda haysataa ka weyn. Laakiin hal maalin waxay ka dhibaysa male in la xalliyo wax walba. Musuq maasuq ugu badanaa gobolka Banaadir ka jira, CID da lacag lagu qaadanaya, gobolkii Banaadir akoon lacag ka baxsan yihiin, yaa lagula xisaabtamaya? Kuwii tegidda waa la xiree, kuwaan ma qabiilaa ma aa badbaadinaya? Kuwii tegidaba waa la xiree, kuwaan maxaa loo xiri laaya? Kuwii CID da jooga iyo kuwa gobolka lacagta kala baxay maxaa loo xiri laaya? Adeer, anigu qof ma carbaabo, qofna leef ma soo fadhiista inaan meeshaan aan magaciisa iyo sharaf iyo u yeelyeelo ama anigaan sharafteyda iskaga ciyaar. Laakiin lacagtaas halka milyan ee maqan cidda qaadataa laga rabaa iyo meeshay ku baxday. Yariisa waa dhintay, ma waxaa laga dhiganaa miyaa? Waa oday waa dhintay, hala marsado. Yariisa oo aan dhimanaa, dad waxay dhahayan guddoomiyaal degmooyin ha nolo magacaabo. Xaaladda Soomaaliya waa noocaas. Waxaan rabaa marka inaad videogaas u sheergaraysin dowladda. Waxaan rabaa cid walba oo lagu hayo musuq maasuq in la xiro. Dadkii mas-uuliyiintii degada xiran ilaa hadda xirayin, maalinood waa la xukumay, xabsiga ku jiraan. Waa sheeganaa musuq maasuqa CID da ka jira gobolka Banaadir, musuq maasuqa ka jira. Yariiso waa dhintay, 50 qofooda la qoray. Adeer, anigu leef xataa ma raba inaan ka sheego. Dadka qaar waxay iisoo gudbinayan haddaa inii sheego, wallahi waa yaabisiin. 50-ka qofood ee la qoray waxay yihiin haddaa inii sheego, adeer, maaha sharafna maaha, magacna maaha. Dalkan awoodda waa la wada leeyahay. Haddii xataa 4.5 lagu qaabsado, 4.5 in lagu joogo waa meesha, xataa 4.5. Laakiin laba 4.5 ma shaqaynayso. Laba nin oo isku beela inay xil wada weyn gobolka hayaan ma soconayso, adeer. Adeer, haddii 4.5 lagu dhaqmayana, 4.5 lagu dhaqmaya. Haddaan 4.5 lagu dhaqmayna, si cadaalada dalka loogu shaqaynaya. Dhalinyarada gobolka Banaadir wax ku bartay jaamacada meelood intaasoo kun oo qofood ka qalin jibis, ma la siiya shaqada? Xaqay u leeyihiin, dalkay joogaan. War yaa wax bartay, yaa wax yaqaana, yaa waxaan qaban kara, yaa cilmi dalkan kusoo kordhin kara? Dhalinyaradan dhamaysta, kaale wada shaqaysta, intaan intii laga wada qaado shaqada la siiyo. Waa ku farxanaa, waa ku taageeranaa dowladda, laakiin kuma taageerano in intii duurka laga soo wada aruuriye la yihahdo xilalkan wada qabsada, berina ay ku tag ay baashi ay ku yimaadaan, ay halkaas yirahdaan annaka meeshaan ku joognaa, haddana uu ku yidhahdo beelaan ku joogaa meesha. Macquul ma? Macquul ma? Dalkan waxaa lagu wada qaybsaday 4.5, 50 qofood in meel la keeno. Adeer, wax caqliga gelaya oo qof bini aadan xataa loo sheegi kara ma. Sharaftii dowladnimaday ku ciyaaraysaa, magacii dowladnimaday ku ciyaarayaan, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi magac looga ciyaaraya. Markaas haddana intii la wareegaa dhinac kale loo riixaa, leeyahy ninkaan mataqaanaa linkii uu ka haystaa. Wallahi ereyada la isticmaala haddaa inii sheeg waa yaabisin oo xogta markii noola dhiiba, mataqaanaa ninkaasa waxaan sameeyey, laakiin hebelow linkan ka haystaa, linki mataqaanaa micnaha awoodda ugu badan. Adeer, waxaan wax loo dulqaadan kara maa. Waxaan loo annaga waxaan rabnaa in la yidhaahdo CID dii musuq maasuq lagu qabtay, shacabkiyaa sheegay, askartii iyo madaxdiiba xabsiyaa lagu kaxiyey, maxkamadaa la geeyey, waana la xukumay, caddeemaa lagu haya, codad aa lagu haya. Adeer, markii caddeyn lagu hayo ma gambe kartid qofka. Laakiin aniga hadda fiiri, lacagtaas cid la baxda ma aqaana. Yariiso marka uu dhintay cid la baxda ma aqaana. Adeer, ciddii la baxday iyadaa imaanaysa, laakiin anigu ma dhihi maayo hebelaa la baxay, hebelaa sameeyey, hebelaa saana, hebelaa ku tagafilay. Dadka noocaas Facebookada u isticmaala meeg. Laakiin anigu hantideydii oo nin been ku qaatay, adeer, waa sheegaya inta naftii ku jirto. Xoolahan degmadeyda Wardhiiglaya qaybkaa laga soo aruuriyey, waa dhiicaankaygii, waa xoolahaygii, gurigeygiyaa ku yaalla laga qaada canshuurta. Dowladda waxaan rabaa ka codsanayaa in arrintaas la baaro, ciddii lagu helana ciqaab la marsiiyo, si dad kale ay ugu kala qayb qaataan. Wallahi dadaa u xiran musuq maasuq iyo bilaahi tallah. Maanta waxaan madax ila xaruunaa caawo ragaa musuq maasuq qad ugu jira, haddana kuwo kale waxaa leeyahay waa kuwan. Asxaabay, waqtigoona haya awgiis waxaan kaga tegayaa, waa ina jecelahay. Hadduu Ilah yidhahdo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo taariikh ka sameeyey maanta Baydhabo oo ay madaxdii ugu sareysay caalamka ay tageen, oo uu ku jiro safiirkii Qaramada Midoobey xataa, una sheegay in deeqbixiyada si ugu dhaqsiyaha badan dadkan loo gacan qabto, beerahan mishino loo keeno, dhaqaalihii ee Koonfur Galbeed la kabciyo, lagana shaqeeyo maamulka sidii loo horumarin lahaa gobolkaas. Aadan uga mahad celinaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shaqada dowladnimada uu hayo. Waan aaminsanahay madaxweynaha inuu keensaday qof u qalmo, maxaa yeelay nin iska fadhiya oo iska mashquulsan haddii naloo keeni lahaa xaaladda waa fiicnaan lahayd. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo backdown ku jira, gadaal iska jooga. Waxa 24-ka saac dagaalamaya, socda, hordaya waa Xasan Cali Kheyre, waana waxa uu ku keensaday. Waxaan leeyahay waa u qalantaa dowladnimada, laakiin waxaan rabaa in qof walba cadaaladda la hormariyo. Waxaan idhi CID da yaa la furin, CID da ha xirnaato. Maxaa yeelay musuq maasuq saxa lagu haya, caddeemaa lagu haya. Caddeemankaas madaxweynaha, ra'iisul wasaarahan u geenin haddii loo baahdo. Ada Raadiyo Kulmiye taallaa, Raadiyo Shabeelle taallaa, waxay yaalaan Facebookyada meel walba. Adeer, caddeyntaas waxaan rabnaa in ciqaabteeda dadka la marsiiyo. Maxaa yeele dadaa u xiran tegidda uu musuq maasuq loogu xiray. Waxaan rabnaa gobolkii lacagta ka maqan cidda qaadatay in la keeno, inay ciqaab u marto, in xataa lagu soo celiyo maaha. Xataa haddii lacagtaas koon lagu shubtay la yirahdo waa la ogaado, waa lagu soo celiyo xataa maaha. Waa in 24-kii Octoobar see lacagta looga baxshay qaraxaba dhece. Xataa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay yidhahdeen wax mushaar xataa laga bixin kara male, si markii xaaladda u degno shaqaalihii waa la ogyahay, hadhowdii loo siiyo laba laba bilood iyo saddex saddex biloodii cid binin lacag le. Micnaha madaxweynaha wuxuu ka dhimanayay in meeshaas lacag lagala baxo, haddana 1 milyanaa maqan. Adeero macaanow, dowladnimadu waa in loo shaqeeya, maa in laga shaqaysto maa. Muqdisho madaxdeeda walaa ka hoose iyo kasaraba wuxuu ku xisaabtamaya inuu ka shaqaysto. Adeer, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre, hal gurigu lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa inuu janna firdowso geeyo. Wallahina bee kuu sheegay, ninkaas waa muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka go'need. Waxaan leeyahay anigu waa kuu duceeyey, Ilaahay jannada ha ku geeyo, dembigaagii dembi waalidkiisi baa Allaha dhaafo. Hal guriyu lahaa, hal guri Maxamed Siyaad Barre, hal guriyu lahaa. Gurigiisa xataa maalin loo taabit guri dad uga saaray. Adeer, waxaan waa wax qoran. Haddana dad guddoomiyaala laba laba guri leh. Ha wasiir iyo xildhibaanka, xildhibaan iyo wasiir maxaa ka sheegay? Guddoomiyaala laba laba guri leh oo anta ka samaystay. Adeer, marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ciqaab marsiidaa dadka sharaftooda ku ciyaaray. Anigu waxaan rabaa in la yidhahdo nabad iyo nolol 20 qodob aan ka tirayna, 20 iyo nabad iyo nolol 20, 20-kii qodob waa tig. Xataa mar ma ogoli 19 ay ku guulaysato, hal micno male. Qofkaas waa baasi moogta. 19 qofkii keena oo 20 laga sugayo waa baas, laakiin ma raba aniga 20 inay keenta. Raba in la yidhahdo musuqmaasuqay la dagaalantay, cadaaladda dalkii u furtay, amniga oo ku guulaysatay, dhaqaalihii dalka oo ku guulaystay, Al-Shabaab oo ka guulaysatay. Sidaasaa raba, waana sida dowladnimada aan ka filayo. Laakiin ma ogolaanayo in la yidhaahdo isheeg maxaa lahay tikadiina ragaa loo xiray, CID dii iyo gobolkiina lacagaa ka maqan. Ma aqbalayo, mana aqbali doono hadduu Ilah yidhahdo. Asxaabteeda, waqtiga awgiis waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.